Dhawaada qayb kale oo ka mida barnaamijyada taxanaha ee magaalada Hargeysa aan kaga duubay abwaanka caanka ee Ismaaciil Yuusuf Cabdi oo ku magac dheer Jiheeye. Abwaan Jiheeye inuu yahay abwaan weyn oo sugaan fara badanna leh kasokow, waa macalin wax ka dhiga jaamacadaha Somaliland, khaasatanna ka dhiga dhinaca suugaanta. Abwaanku waxaa kaloo uu qoray buugaaguu ka mid yahay buugga Samadoon oo qaybo fara badan oo suugaanta Soomaalida uu kaga hadlayo. Qaybta haddaba toddobaadkan waxaanu ku eegaynaa waxa loo yaqaano suugaanfaneedka amaba suugaanta casriga ah ee maanta dhallinyaradu badan ay u yaqaanaan heesaha. Abwaan Jiheeye, heesfaneedku muxuu noqonayaa?
Cabdisalaanow, hees faneed waa qayb ka mida heesta, waana heesu afartii dhaqanka ah anigii hore uga soo hadalnay.
Barnaamijkii hore aynu kusoo qaadnay.
Iminkana waxaynu u gudbinaa heestan faneedii maxay ahayd, goormay inoo timid, halkeebay ka timid? Waa qayb ka mida heesta, waxaanay kaga duwan tahay qaybaha kale ee heesta. Waxa ay leedahay hees faneeddu waa dhowaan dhalad. Hees faneeddu waxay leedahay laxamo kala jaadjaad ah, sida ay laxamo isku mida hees ciyaareedda kuwana ay kala leeyihiin, iyadu waxay leedahay laxamo kala jaadjaada oo kala duwan oo ku arooraya midhahu ay tirinayaan.
Abwaan, adigoo iga raalliya haddaan kaa dhex galo, ma la odhan karaa markaa qaybihii aynu ku soo qaadnay barnaamijkii hore waxay ahaayeen kuwii intii miyiga la joogay? Dee heesfaneedkuna waxay noqonayaa markii la magaaloobay, Soomaaliya magaalo la yimi.
Magaaloobay. Waan soo wadaa. Heesfaneedu waxay noo bilaabantay 1940-meeyadii ayay nagu bilaabantay. Markii ay nagu bilaabantay waxaa bilaabay nin reer Saylac ahaa oo darawal ahaa oo la odhan jiray Cabdi Sinimo. Sinimo wuxuu ahaa darawal u kala baxa Boorama iyo Saylac. Dabeetana waxa uu ugu horreyntii ka bilaabay jacayl uu qabay gabadh reer Saylac ahayd. Kabacdina ereyadii ugu horreeyey heestan laga sameeyey waxay ahayd: "Balwoy hoy balwoy, waxa i baleeyey mooyaane, balwoy hoy balwoy, waxa i baleeyey baabuure, balwoy hoy balwoy." Ereyadaasaa ka mid ahaa. Balwaa dabeedna loo bixiyey balwadii Cabdisinimo. Cabdi Deeqsi Warfaa Sinimo baa la odhan jiray. Dabeetana markii dambe koox bay noqdeen Boorame ka tirsan ay ku samaysteen. Waa Cabdi Deeqsi Warfaa Sinimo. Waxaa ka mid ahaa Ibraahim Garab Yare, Maxamed Daahir Muuse, Ibraahim Xaliye iyo gabadhii ugu horreysay ee heestay ee Soomaaliba heestay oo la odhan jiray Khadiija Balwo. Qalabkii ugu horreeyey ee muusiya ee la tumo waxa u keentay islaan reer Saylac ahayd oo magaceeda la odhan jiray Barako. Daf baanu ahaa. Heesta balwada ee ay qaadi jiray Khadiija Balwo, haddii quruxdaada layga qarijo, Khadiija Balwey qac baan odhan.
Cajiib waaye.
Balwadu markii dambe waxay u gudubtay bariga Hargeysa iyo Burco, waxaana ku balweeyey raggii bilaabay iyagoo sheegaya in ay balwadii qabatay bari. Waayo waxay yidhaahdeen: "Balwadii baxsatoo baray qabatee, baabuur ma ku baadi doona?" Dabeet balwada galbeed waxaa ka soo qaaday oo bari keenay niman la odhan jiray Kabacad.
Waa dhalinyaradii waktigaa.
Dhalinyarada waqtiga. Waxaa Kabacad loogu bixiyey waxay xidhan jireen macawis cad, kaba cadcad, go' haasaa hasar la odhan jiray oo habluhu toli jireen, waxyaalo dhan isku eeg bay xidhan jireen. Dabeetan nimankaa waxaa ka mid ahaa Mooge Baban, Maxamed Mooge aabihi. Dhalinyaradu waxay u garanayaan maayarka nimanka jooga.
Awowgii.
Awowgii.
Haya haya haya.
Waxaa ka mid ahaa Cumar Maxamed Xirsi oo la odhan jiray Cumar Mushtaag, Faysal Cumar aabihii. Waxaa ka mid ahaa Nuur Muuse Wacays, Maxamed Rashaad, Sanyare Cali Guhaad, Yuusuf Qodbon, Askar Cali. Nimankaasaa ka mid ahaa Kabacadi. Way badnaayeen, laakiin waa inahan ka xasuusan karo. Hebel iyo hebel baad ka tagtay bay dadku kugu wareerinaya hadhow, laakiin waxaaniba uu lunsanaayadare haddaan in xusaynta kale idinkaa kusoo.
Haya haya.
Waxaana ugu taariikh horreeyey raggan Maxamed Rashaad iyo Moogababan.
Xilligooduna waxau ku beegnaa 1940-kii. Waxaa kaloo iyaguna kor u qaaday nimankii militariga ahaa, militarigii Ingiriiska, oo iyagana dhiidhaa la odhan jiray baa iyaguna ka qayb qaatay heestahan balwada. Balwadu markii dambe waxay isku rogtay heello. Waxaa u bedelay heellada Maxamed Aadan Ayban iyo Cabdilaahi Qarshe.
Waa tay.
Waxaanay balwadu heelle isku rogtay kusinaan 1948-dii ilaa 1952-kii.
Oo markaa la helay dee qalabkii lagu tumi lahaa miya?
Waxaana heellada u guureen markii laga soo hor jeestay laguna sheegay belo balwadii, dadkiibaa belo ku sheegay, markaasay heello u yar bedeleen. Fanaanadii ugu horreysay ee idaacadda Hargeysa ka heestaa waxay ahayd Shamis Abokor Ismaaciil Guduudo Carwo. Magacaa waxaa loogu bixiyey magaceeda mu ahayn, iyadoo la qarinayo magaceeda dhabta ah.
Sida dee gabdhihii ka dambeeyeyba magacyo kale loogu bixin jiray.
Iyada teeda waa la qarinayey oo iyada laftigeedaa laga qarinayey magaceeda inay ogaato. Dabeetana inta idaacadda la geeyey, intay meel yar ka heestay ayaa kamankii intaasi u heesi kartaa. Dabeetana waa loo yar tuntumay. Edadeed buu yidhi na yar raaca idaacadda. Waxaa la yar sugay sheekhii magaalada oo xaqreeya. Dabeetana markuu sheekhii soo baxay ayay weydaarteen. Dabeetana wuxuu yidhi, adeer, meel baan gelayaa, markan saa kudhaana hees, markan saa kudhaana jooji kowdhe. Dabeetana sidaasay ku heestay. Dabeetana Shamis Abokor Ismaaciil Guduud Carwo 1952-kii, maalin ciid Carafaa bay ahayd weliba.
Xagga koonfurta markaynu eegnana Dalays baa ugu jirtay soomaa kaalinta?
Ha, laakiin waxaa ciddii ugu horreysay heestay sanay ahayd. Markaa kooxdii ugu horreysay waxaa waktigaa waxaa soo ifbaxday kooxdii ugu horreysay ee Walaala Hargeysa. Inantii ugu horreysaynu kasoo gudubnay iyo inantii ugu horreysay idaacad ka heestay Walaala Hargeysa. Walaala Hargeysa waxaa ka mid ahaa shakhsiyaadkii ugu mugga iyo qarada weynaa. Waan taataabanaya, haddaan qaar ka tago yaan laygu qabsanin. Cabdilaahi Maxamed Maxamuud Qarshe, Abwaan Ismaaciil Sheekh Axmed Cagaf Cagaf, Abwaan Axmed Xaaji Ismaaciil Barkhad Cas, Abwaan Cali Sugule Dun Carbeed, Abwaan Xuseen Aw Farax Tubad, oo intanba ay ahayd inaan kasii horreysiiyo. Waayo saddexdii riwaayadood ee ugu horreeya Soomaaliba lahayd isagaa sameeyey. Labadii ku xigayna waxaa sameeyey Cali Sugule, labadii ku xigayna Basbaas baa sameeyey. Dabeetana Cumar Dhuule Cali, Yuusuf Xaaji Aadan Qabile, Axmed Cali Haaruun Tararamle, Maxamed Cilmi Odawaa, Jeeni Cadde, Xasan Gidhin, Xuseen Cali Kaahin, Axmed Maxamed Balweeye, Cabdilaahi Suldaan Timacadde oo isna ka tirsanaan jiray gruubkooda.
Xagga gabayadun baa lagu yaqaanay Timcadde.
Ayuu u
Kooxdu ka tirsanaa.
Waxaa jirtay koox la odhan jiray NUF, oo kooxda aan iyagu NUF oo ururkii Michael Maryama ee NUF la yidhaha baa samaystay. Waxaa hormood u ahaa Abwaan Cabdi Iidaan Faarax, Abwaan Xuseen Aw Faarax Tubbado, waa Bulaala Hargeysa ka tirsanaa, waa marka dambe ku biray isaguna, Cali Jimcaale oo musician ka ahaa, Maxamed Saleebaan oo musician ka ahaa, maxaan ku dhahdaayey, Maxamed Cabdilaahi Gujis, Cismaan Maxamed Gacanlow, Maxamed Nuur Giriig Siraadyar, Jaale Baakey, Maxamed Cige Elbir, Sahre Nuur Iftin, dadkaasaa ka mid ahaa. Kooxdii Ifilo la odhan jiray baa iyaduna jirtay. Kooxdan Ifilo waa kooxdan Cabdilaahi Diriya Sooraan iyo Maxamed Aadan Dacar iyo Ismaaciil Cabdi Basbaas iyo Cumar Cabdi Cagaweyne iyo Gamadiid iyo Sahre Nuur Iftin, oo ahayd gabadhii ugu horreysay ee masraxiisa soo taagta ee Soomaaliyada heesta. Ma fahantay? Waxaa Walaala Hargeysa B way fara badnaayeen. Halkan Maxamed Yuusuf oo kuwa horena la jaan qaadayay ayaa ku jiray, Maxamed Axmed Saleebaan Bide iyo Maxamed Cumar Hurye iyo Cabdilaahi Deriya Sooraan iyo Ismaaciil Cabdi Basbaas iyo
Waa raacii labaad baad leedahay.
Waa Raacii labaad ee waa beri ka dhalan doonto. Waa beri markay soo gaadhay sheekadu waan ka hadhay anigu, taariikhdii ka horreysaan ka sheekay.
Way haddaan waa beri kusoo dhaafiyo, inta yare aan ka aqaano abwaan, heesahan heesfaneedka ee aad imika ka warramaysay, mar walba waxa ay iyaga qudhooda la jaan qaadayeen dee qalabka casriga ah iyo sida hadba wadciga iyo nolosha lagu jiray ayay ka turjumayeen.
Iyo fahanka dadka wakhtigaa joogay maanta halkay marayaan, sidee kugu muuqdaa?
Hortii Cabdisalaanow, inta aanan su-aashaada u imanin, kelmad yaroo halkaa hore iga hadhsanayd aan iska dhammaystiro. Markii miisigan iyo qalabkani inoo yimid, waxaa loo garaacay baddii gabayga. Wuu ku yar adkaaday. Haddana baddii geeraarkaa loo garaacay, haddana baddii saarkaa loo garaacay, haddana bad kalaa lagu eegay, kolba bad baa lagu eegay. Badihii qaarna heesuu way u fududaadeenoo way aad baa loogu isticmaalay, kuwa kalena midhmidh baa laga isticmaalaa. Heesaha gabayga ah maxaa ka mid ah? Gabay lagu heesayo. Gabay miisig loo tumay weeyaanoo heesun baynu wixiiba dabeedna nidhi innagu. Gabaygiiyo miisig loo tumay waxaa ka mid ah waxaa caynba cayn looga dhigay hays cajabiyeena buuri. Waa gabaygiiyo miisig loo tumayo. Suleekhaaya raggaagu nafta wow samirsiise, waa iyana geeraarkii oo miisig loo tumayo. Anigu waan isticmaalaayo heesaan BK u dhiibo tidhaahda: "Inan yahay adaan kaa heloon kuu han weynahay, inan yahay adaan kula hayaa kuuna helanay." Godkii gabaygaan ka sameeyey. Heesaan Cabdihani u dhiibay oo tidhaahdaa: "Taan haween ka tusmaystay, nacab kaama tab qaado, tala kaama habowdo, guuli kaama tasawdo, tafantoof iyo baahi midna kuma timaado, rabbi joogada xoog iyo taagga kaama xayuubsho, tacab kaama khasaare." Godka waxaan ka sameeyey geeraarka. Godka saarka waxaa ka mid ah: "Walaalkayni baan u haystay, muxuu waddo Ii fadhiistay.
ii fadhiista."
Waa godkii saarka. Markaa godba golba god baa lagu eegayey. Dabeetana sidaasay badamay soo kordhin, bad cusub inogumay soo kordhin heestan faneedu, ee badihii jiray oo miisi loo tumayn weeyaan.
Waa tahay.
Wax macnoo sugaanoo dhisanoo ay baday soo kordhisay ma jirtaba asalkeedu. Keliya waxay nagu soo kordhisay heesta la odhan jiray Wiglo oo hirwe isku bedeshay, marka dambena dhaantay isku bedeshay, ayuunbuu iyadoo godkeedii taalla balwo ka dhigay Cabdisinimo. Isaga laftigiisu bad ma soo kordhin. Cabdilaahi Qarshiyana markay sii bedeleen, isla baddii unbay haddana usii bixiyeen heelo, heelo, balwo, dhaanto, wiglo, hirwo, waa isku god qura marka wax la samaynaya.
Gartay. Waxaan jeclahay barnaamijkan inaynu kusoo gabagabayno su-aashaan jeclay inaan ku inta aad sheegtayba, abwaan, dabcan de waxa ay kasoo tafiirmeen sida aad tilmaantay sugaantii hore u jirtay, ama gabayada ha noqdaan ama godadkii dee ha noqdaan, geeraarka oo kale. Marka waxaa la odhan karaa mar walba dee waxa ay la socdeenna wadciga dadku ku jiro iyo fahankooda. Maanta halkay marayaan siday kuugu muuqataa?
Haa, maanta halka ay marayaan waxa weeyaan, waxay igu muuqataa marka midho samaynta loo eego, waxaad moodaaba inay iminka ka khatarsan yihiin. Laakiin xagga ujeeddada iyo dhaqanka la sawirayey iyo wixii loo foofayey ayaanay u foofayne, isagoo halkiisa fadhiyuu doonayaa inuu iminka sameeyo. Wax dareeniba ma dhalinba heesta. Munaasibadu muu samaynin. Waxba muu samaynin. Wuxuu ka dhigayaa xarafkeedu saddex jeer laban laabayaaba hadduu doono, oo isagaa farshaxanimada kuwii hore ku dhaama. Kii hore ujeeddadiisaa weynayd. Midhuhu hadday doonaan way ka jajabnaayeenba iyo miisaanku ka baxayaba. Waayo raggii horena miisaanka may wada aqoonin, laakiin dhallinyaradan dambe cilmi bay barteenoo miisaanka way yaqaanaan. Waxaa ka dhiman inay u yar foofaan, inay qiso u sameeyaan, inkastoo laxamiyadii gabaabsiiyeen imanka. Waktigii dhaxana waxay helayeen waa beriyo taakula dowladeed bay helayeen, waxay helayeen iyagoo wareegaya oo riwaayada qaadaya, tiyaataray helayeen, way ka duwanaayeen, waxay helayeen isku xidhnaan, waxaa in laysasaxayo, waxaa la jirtay jasuurooyin waa la qabanayay dee waxa qaldan. Marka waxyaalo badan oo dowladuhu lahaayeen meeshii way ka baxday oo looga baahnayd in afka ilaalisade. Ila xil baa ka saaran dowlad kastoo afka Soomaaliga ku arashay. Waxay doonaan ha ku kala duwanaadaan iyo siyaasadda ha ku kala tagaan, laakiin af Soomaaliga iyo nidaamkiisa hala wada ilaashado.
Waa hagaagintaasna waxaa ku dhan qayb kale oo ka tirsan barnaamijyada taxanaha ee magaalada Hargeysa aan kaga duubay abwaanka weyne Ismaaciil Yuusuf Cabdi oo ku magac dheer Jiheeye. Haddii aan la yidhaahdo barnaamijka dambe ee kan xiga waxaanu ku soo qaadi doonaa qaar ka mid ah tixaha abwaanku uu sameeyey, weliba kuwiisii ugu dambeeyey oo aan hubo inay aad iyo aad la yaab u leeyihin. Intaynu barnaamijkaa ku kulmayno, nabadgelyo.